Ma marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay shanta dollar, maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tidhaahdid warqad inaad usoo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii haayo sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxaa ka dhacay. Qaraxan yaa ka dambeeyey? Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil Maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan baxayaa, baciisi adeerow, waan baxayaa e baciisi." Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan la ag dhigay. Baabuurtii kolonyadana mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa. Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday, wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa anu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay. Sideed baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen. Inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay, ilaa iyo 17 weriyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtiraya? Maxaa la qarinayaa? Shacabaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay deganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in lasoo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaali Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, ilaahayna ha u gargaaree walaalaheen reer Falastiin. 200 iyo samti a maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkayse CNN iyo macnihii Aljazeera way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidanya in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha markaan baxayo baciisii maslaxow, bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiiro Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo qawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waay inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha jamhuuriyadda gabadhiisa marka lasoo doonayay, yani amiir al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnihi ninka soo doonay macnihi amiir al-Shabaab uu ahaa, macnihi mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yiri madaxtooyada waan la wareegi doonnaa ayaa lala soo tashanaya. What can we do? Mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa?
Ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii qarannimaan aaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegaya waalidkaaga. Dagaal ma jiro ee dhammayn baa jirta. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnahaygu maahan Shabaab in dalka inuu joogo aan doonayo, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Waay, isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay soo fureen haddana maanta? Maxay sameeyeen iyo shalay? Brobagando, dagaal baa la gelay, madaxweyneyaa dhaqaaqay, qaraxaa dhacay, intay ka dhacday. Hadda waxay suuqa soo geliyeen saacadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Kenya lagu dilay, Kenya ayaa lagu dilay Fahad Yaasiin ay soo geliyeen haddana. Bal dadkaan adiga wax ka dhe. War qofka macnihii uu dhimanaya, kullu nafs daaciqatulmowt. Ilaahaygii casiiskaa ina abuurtay baa ina yidhi adduunkaana taran sidaan ku nahay, maalmo kooban aan joognaa. Qof walbana uu dhimanaya, geerida uu dhadhaminaya, xaqiiq waa. Laakiin qofka waqtigiisuu dhimanaya. Fahad Yaasiin ma lagu dilay Kenya? Su-aashaasi aniga nafsadaydi si gaar oo private ah ayaa la iisoo weydiiyey daqiiqadii ugu dambeeyey intaana live soo gelin. Jawaabta anaa ku haaya iyo xaaladda Fahad Yaasiin hadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lama dilin, mana buko, mana buko, farna ma xanuunayso, waa wax caafimaad qabaa. Dadka barabagandadaas soo gashaday oo raba in macnihii ummadda la mashquuliyo oo aan la weydiinin war dalka doorashadiisii iyo waxa qaldan iyo dhaliilaha dowladda aan bannaanka lasoo dhiginow, way idinka banjarsan tahay, annagaa beeninayna. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa Fahad Yaasiin in aan la dilin, uu nool yahay, Kenyana uu jooga hadda. Bal Fahad Yaasiin laxankiisaan wax kaa baraa marka joogista Kenya nafsadeeda. Fahad Yaasiin Kenya nin iska yimaaday ma ahan. Madaxweynaha waddanka Kenya, ninka la yidhaha William Ruto, kama ciyaaro kamana kaftamo Fahad Yaasiin. Qodobkaasi meel ku qorya, kama kaftamo. Ruto soo bixitaankiisii waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, aad bay u taageereen, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Uhuru taageersanaa. Sidaasi awgeed marka Fahad Yaasiin markuu imaanayey meesha la yidhahdo macnihii Kenya dee in la isku ugaarsado, la ishabeeyo waa la ogyahay. Laakiin Ruto, madaxweynaha Ruto, Ilaahay madaxiisuu ku yimaade, madaxiisuu ku yimaade, ku xidhan Qatar iyo Turki, isla markaasna ay daba socdaan 15 nin oo ardaydii Turkida ay ka soo qalinjibisay ah, lagu daray safaaradda Qatar ay ku leedahay Kenya. Diblomaasi waayo, diblomaasi Soomaaliyeed oo caadiya meelaha lagu qabqabsanayo maaha. No, hadda ka horaa Jabuuti lagu qabsaday isagoo Turkish Airlines saaran oo mayuun la damcay in lagu dubto oo lagu qasho oo lagu jarjaro. Warqaddii Farmaajo ku badbaad, you know it. Ilaahay baa badbaadiyey. Turkiya ayaa diyaaraddii celisay, qof iyadoon maqnayn halays. Waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin damaanad dhammaystiran iyo amni buuxa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kenya taga maantay, Fahad Yaasiin baa kaga ammaan badan, kagana baawar badan, anaa kuwa xaqiijinaya. Marka Fahad Yaasiin wuu dhintay inaad dhahdaan ayaa la qaatay, laakiin Fahad Yaasiin baa Kenya lagu dilay. Xoogaho macnihii ma gedmi karta xataa. Fahad Yaasiin haddii lagu dilo Kenya, William Rutona waa la dilay ka dhigan tahay, because Ruto ayaanba ka kaftaminba safaaraddii macnihii Qatar ayaan ka kaftaminba.
Double diplomacy plus macnihii agency, macnihii waxaan dhihi lahaa macnihii yani sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray,